Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: shirka golaha wasiirada maanta miyaa xilalka looga qaadaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya oo uu ku jiro agaasimaha Sodma, maaraynta masiibooyinka, Maxamuud Macalin? Warbixin ku saabsan ayaan soo koobi doonaa. Dowladda Maraykanku waxay ku dhawaaqday inay joojisay gargaarkii ay sii jirtay dowladda dhexe Soomaaliya kadib markii la jabsada baqaar ku yaalla magaalada Muqdisho lana boobay raashiinkii WFP. Fadeexadda dul hoganaysa dowladda dhexe Soomaaliya, fashilka arrintaasi ka dhashay ayaan soo koobi doonaa. Baqaarka ku yaalla dekedda Muqdisho maxaa loo burburiyey? Waa kuwe wasiirada kaalinta kule arrintaas? Waxaan eegi doonaa saddex xubnood oo arrintaasi kaalin xooggan ku leh, iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya oo markaan wajahaysa wejigabixii ugu xoogganaa abi. Madaxweynaha Puntlandna kulamo xooggan ayuu la qaatay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Dhanka kale, Jubbaland iyo Puntland markii ugu horreysa waxay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan aqoonsiga Somaliland iyo tallaabada Israa'iil. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kulan wanaagsan. Waa 8-da bisha koowaad, Khamiis, 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Kulan aan caadi ahayn ayaa maanta lagu wadaa inuu u qabsoomo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kaasoo diiradda lagu saarayo xaaladda dalka. Waxaa sidoo kale warar hoose xaqiijinayaan abay sheegayaan in kulanka maanta ay suurtagal tahay in lagu sameeyo magacaabis iyo sidoo kale xilka qaadis, iyadoo isha lagu hayo mas-uuliyiinta lagu xamanayo shaqo xumada, musuq maasuqa iyo sidoo kale isbedelada ku saabsan ee dhacdooyinka gudaha dalka. Shakhsiyaadka iminka la hadalhayo waxaa ku jira agaasimaha maaraynta masiibooyinka dowladda dhexe Soomaaliya, hogaamiya hay'adda Sodma, oo haatan ah ee markaasi midda ugu xoogan hadalhaynteedu ay ka taagan tahay gudaha dalka Soomaaliya. Saad la socotaan daawadayaal, dowladda Maraykanka waxay xala soo saarta war lama filaan ah, kaas oo gilgilay saaxadda siyaasadda iyo gudaha dalka Soomaaliya. Maraykanka ayaa hakiya dhammaan barnaamijka kaalmada Maraykanka ee dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo sababta lagu sheegay eedeymo sheegaya in saraakiil ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya ay burburiyeen baqaar ay leedahay hay'adda cunnada adduunka WFP ee Maraykanku markaasi maalgeliyey, isla markaana ay la wareegeen saraakiishaas raashiin iyo gargaar loogu talagalay qoysaska danyartoo ku xidheysnaa baqaarka la burburiye ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay inay Washington ay walaac xooggan ka qabto wararka tilmaamaya in saraakiishu ay burburiyeen baqaarka WFP ay leedahay si sharci darraha, weliba ayna u qaateen 76 tan oo raashiin gargaara deeq bixiyaal loogu talagalay Soomaalida nugul ee dadka saboolka. Bayaankan ayaa intaasi ku daraya in maamulka madaxweyne Trump uusan marnaba u dul qaada doonin wuxuu ugu yeeray isdabamarin xatooya iyo sidoo kale leexsashada aba lunsashada gargaarka nolosha lagu badbaadinayo. Bayaanka ayaa intaasi ku daraya in dib loo bilaabi doono gargaarkan ay ku xirnaa doonto in dowladda dhexe Soomaaliya ay qaadato mas-uuliyadda falalkaas dhacay ee aan la aqbali karin, isla markaana ay qaado tallaabooyin saxa oo lagu xalli kara arrintan. Hakintan la shaaciyey ayaa ku soo biiraysa walaac soo jireen ah oo deeqbixiyaashu ay ka qabeen kormeerka iyo leexsashada gargaarka Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin dalalka dunida ee ugu badan ee gargaarka ka markaasi ku tiirsan, sidoo kalena jid muhiim ah oo markaasi dagaalka lagula jiro kooxaha nabadiidka ee xiriirka lala Alqaacida. Washington ayaa horay u hakaysay taageero gargaara ama taageero gaar oo sii jirtay ciidamada amniga Soomaaliya sabab la xiriirta arrimo ku saabsan la xisaabtan la'aan, musuq maasuq iyo qodobo kaloo waaweyn. Su-aashu marka waxay tahay, baqaarkan muxuu yahay? Dadku way ku wareereen Soomaaliyeed, laakiin waxaan helnay xog rasmiya ku saabsan sababta baqaarka loo burburiyey, cidda burburisay, cidda amarka bixisay, ujeedka loo adeegsaday iyo qodobo kaloo waaweyn. Inkastoo dowladda dhexe Soomaaliya weli aysan ka soo saarin war rasmiya, haddana weli waxaa jira gadood xooggan oo ka dhex jira dhinaca madaxtooyada, kaasoo sheegaya in dhacdadan ay fadeexad ku noqoto dowladda dhexe Soomaaliya oo markii horeba lagu xamanayay in arrimaha bini'aadanimada, arrimaha dhulka shacabka, arrimaha dhulka danta guud iyo si guud dhaqaalaha dalka ay ugu dhacayeen gacmo kala duwan oo lagu xamanayo musuq inay yihiin. Sidan xogta ku helna baqaarka, muuqaalada warbaahinta markaasi qaarna ay baahiyeenba aad ka arki kartaan, waa la burburiyo, waxaa la geliyey cagaf guud ahaanba. Baqaarkan waxaa iska lahaa shirkadda WFP ama markaasi hay'adda WFP. Waxaa ku xereysnaa raashinka ugu badan ee markaasi loogu deeqa dadka saboolka ee Soomaaliya. Sidan xogta ku helnay, baqaarkan doodiisu muddo sanad ka badan ayay soo taagneed oo ay soo socotay, iyadoo isagoo ku dhex yaala dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogta rasmiga hadda waxay sheegaysaa in doodu ku saabsan baqaarka in laga markaasi la xiro, hay'addana laga dhex saaro ama laga raro gudaha ee dekedda Muqdisho ay soo socotay muddo sanad ka badan, iyadoo wasiiradii dekedaha ee isaga kala dambeeyey dalka ama xukuumaddaba ay sameeyeen isbeddello ku saabsan tallaabadan. Sida xogtu sheegayso, iyadoo weli doodii ay taagan tahay ayaa habeen madow cagaf la geliya baqaarka. Waa sida xogta hadda hordhaca sheegaysa weeyaan. Amarkaas ayaa waxaa bixiyey wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, sidan xogta ku hayna weeyaan, inkastoo magaciisa si qayaxan aan loo sheegin iminka. Waxaa sidoo kale kaalin ku leh wasiir kale oo isna ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale sargaal ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Saddextan shakhsi ayaa si gaara ee u burburiya baqaarka sida la sheegay, iyadoo weli doodiisu ay taaganta, dhinacna aan u dhicin guud ahaan. Isla markii waxaa dacwad ku soo oogay xubnihii markaasi WFP u qaabilsanaa dekedda Muqdisho, waxayna warqad rasmi u gudbiyeen dowladda Maraykanka, iyadoo Maraykanku si carale uu uga jawaabay tallaabadan. Raashinka lagu sheegay 76 tan in la bililiqeysoo la dhacay, ma la dhacay mise? Doodaasi waa taagantaa, weli ma jirto faahfaahin rasmiya oo ka timid dowladda dhexe Soomaaliya. Muuqaalada la helay ayaa se muujinaya in baqaarka cagaf la geliyey, la burburiyo guud ahaanba, taasoo muujinaysa inuu jiro fashil aad u weyn iyo sidoo kale sumcad darro in dowladda dhexe Soomaaliya ay ku tahay haddii aysan bixin jawaab waafiya ku saabsan sababta rasmiga ah, cidda amarka bixisay, raashiinkii meesha la geeyey iyo sidoo kale su'aalo kaloo muhiima u baahan in la isweydiiyo. Arrintaas ayaa si gaara u taabanaysa wasiirka dekedaha oo si gaara dekedda Muqdisho mas-uul uga ah iyo dhinacyo kaloo muhiim. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa iyo jawaabta rasmiga ee dowladda dhexe Soomaaliya. Hay'adda maaraynta musiibooyinka oo si gaara gargaarka u qaabilsan ayay sidoo kale si toos ugu dhacaysaa mas-uuliyaddu arrintan. Waa hagaag, warkaasi wixii ka soo baxa waan eegi doonaa, dibaanan ka faahfaahi doonaa. Garowe ayaan eegaynaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay kulamo la yeeshay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan magaalada Garowe, gobolka Nugaal, waxayna isugu jiraan sanataro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aqalka ku qaabilay madaxtooyada xildhibaanadan, waxaana uu ka wareystay xaaladda dalka, isagoo ku biiriyey aragtidiisa ku aadan arrimaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa qayb ka ahaa xildhibaanadan. Sidoo kale Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka iminka, ayaa goobjoog ahaa kulankaas ee lagu falaqaynaya xaaladda Soomaaliya. Dani ayaa dhowrkii maalmoodii ugu dambe kulamo ka waday magaalada markaasi ee Garowe ee gobolka Nugaal, isagoo wada tashiyadaas la lahaa bulshada qeybaheeda kala duwan, salaadiinta dhaqanka, siyaasiyiinta iyo dhinacyada kale ee muhiimka. Kulanka xalay ayaana daba socda kulamadii hore, waxaana xukuumadda Dani ay si qayaxan shalay u sheegtay inay ka soo horjeedo sheegashada Somaliland ee dhulka Puntland ay gacanta ku hayso abay maamushay gobollada Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale deegaanada kale ee muhiimka ah oo ay ka mid tahay magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, iyadoo hadda maamulka Waqooyi Bari aagagaasi ay gacanta ku hayaan. Xogtu sidoo kale waxay tibaaxaysaa inay jiraan isbeddello waaweyn oo la filo karo oo dhinaca Puntland ku saabsan Dabcan dhowaan ay wada galeen heshiis ee Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Ciro, kaasoo hadda u muuqanaya inuusan waarin aba najixin, natiijana uu dhalin. Dhanka kale waxaa soo baxaya doodo waaweyn iyo isbedello ku saabsan arrintaas oo la fila karo. Ma cadda sida xaalku noqon karo iyo dhacdooyinkaas sida markaasi ee ay isbeddel markaas ugu imaan karo. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno, Jubbaland iyo Puntland ayaa markaan muujinaya isbeddel ku saabsan aragtidooda, iyadoo doodooda ugu weyn ay tahay dowladda dhexe Soomaaliya ayaa mas'uul ka ah arrimaha dibadda iyo amniga. Haddaba maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa muujiyay mowqif midaysan oo isku aragti ah ay ka qaateen arrinta la xiriirta aqoonsiga Somaliland. Labada maamul ayaana caddeeyay in arrimaha quseeya aqoonsiga iyo xiriirka caalamiga iyo midka siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga ay si buuxda mas'uul uga tahay dowladda dhexe Soomaaliya. Qoraallo iyo sidoo kale hadallo ka soo baxay Kismaayo iyo Garowe ayaa lagu adkeeyey in maamul goboleedyadu aysan si gaara uga hadli karin aba go'aan uga gaari karin arrimaha aqoonsiga dal maamul kale, maadaama arrintaas ay dastuuri aba dastuur ahaan ugu xidhan tahay awoodda dowladda dhexe. Mowqifka labadan maamul goboleed ayaa dhaliya dood xooggan oo ka taagan xaaladda siyaasadda ee dalka iyo xiriirka Somaliland ay la yeelatay Israa'iil iyo qaar ka mid dalalka caalamka, taasoo dhalisay falcelin ballaaran oo ka imaanaysa gudaha dalka. Labada maamul ayaana ugu dambeyn ku baaqaya in la ilaaliyo midnimada dalka, isla markaana wixii khilaaf siyaasadeed lagu xalliyo wadahadal iyo sidoo kale hannaan ee waafaqsan dastuurka federaalka. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa lagu wadaa dalka inay ka dhacaan dhowaan, inkastoo weli aan lagu heshiin, doodana ay ka taagan yihiin, iyadoo weli la isweydiinayo nooca doorashada ka dhici karta Soomaaliya, isbeddelkaas sida uu saameyn karo. Taas ayaana ah isbedelada ugu waaweyn. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegay inay sharaf u tahay Somaliland inay aqoonsato dowlad ka mida quwadaha waaweyn. Waxa uu yidhi sharaf ayay noo tahay in Israa'iil aan keenno gudaha dalkeenna, waxaana uu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in tallaabooyinkaas ay yihiin kuwo laga baaraandegay, sida uu isagu sheega weeyaan, taasoo muujinaysa in Israa'iil markaan ay doonayso inay ka faa'iidaysato arrimaha Somaliland iyadoo adeegsanaysa xeeladeeda sirdoon ee Mossad, middeeda military iyo dhacdooyinka kale waaweyn. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa.